Maamulka shirkadda adeega korontada ee Boorama Power Station ee magaalada Boorama ayaa si rasmiya u shaaciyey inay qiimo dhimis ballaadhan u sameeyeen macaamiishooda isticmaasha adeega korontada ee Boorama Power Station.
Waxaan halkan maanta u wadaa shacbi weynaha ku dhaqan degmada Boorama in shirkaddii Boorama Power ay qiimo dhimis samaysay, taas oo ahayd oo ah in laga bilaabo maanta la xisaabiyo halka kilowatt 0.79, marka hore ay ka ahayd $1. Waddankeenu aanu shidaal lahayn oo shidaalku inooga yimaado waddamo shisheeye, qiimahooguna kolba meeluu maro, ayaan darteed u sugaynay halka uu qiimuhu saldhiganayo. Taasaa keentay maanta markuu ku nagaaday ayaan iminka qiimo dhimis hordhaca samaynay maanta oo bishu 27 tahay. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ku soo bixi 0.79 ayaan wargelinaynaa. Hadduu ku nagaadana waa hordhaca, wuu ka sii dhimi insha Allahu. Hane waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo mid sidaas inoogu nagaada ama hoos inooga uu dadweynaha ay u helaan laydh jaban. Taas waxaan ka wargelinayaa haddaba dadka baryahan dambe waxaa yar dhacday in laydhku ka yar gigibirsaday. Ilaahay mahadii maantana mishiinadii wayna soo gaareen, Berbera uga gibirsanayaanna u malayn maayo.
Shirkadda Borama Power Station ugu bishaaraynayaa in anigoo ah maamulada shirkadda Borama Power Station in aan qiimihii hoos u dhignay, sida uu inii sheegay injineerka shirkaddu, qiimahaasi oo marka hore ahaan jiray $1 inaan ka dhignay 0.79. Alxamdulilah, wixii horta hoos u dhacee dadweyne hoos u waayo waa dadkan ka ganacsanaynay u shaqeyn kara. Ilaahay idinkii hoos ay nooga sii socdo oo maanta adduunyadoo dhan buu ka jabaya. Hadduu jabana dee sidaa uu sheegay ayaa qiimaha dee lasii jebin doonaa marka la eego inuu caadi noqday. Ijiina loo diray meesha, ijiinadiina way yimaadeen, qalabkiina waxbaan ka bedelaynaa. Waxaan ku rajo weynahay in dabku aad ku farxi doontaan macaamiisheeda qaaliga oo aada uga farxi doontaan, dab aan kaa goyn, dab qiimihiisa kolba mataqaanaa wacyiga la socon doona ayaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa.
Kale qiimo dhimistan ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Boorama.
Dhimista maxay warshada power stationka ay u samaysay shacabweynaha magaalada waa arrin aan aad u soo dhaweynayno, waa arrin aan aad ugu faraxsannahay. Nolosha bani'aadamuhu ama nolosha dadweynuhu waxay ku xidhan tahay korontada. Korontadoo qiimo dhimis lagu sameeyaayna dadku waxay gaari doonaan faa'iidooyin badan oo xag dheefeed iyo xag dhaqaalaba ah. Power station iyo shirkadaha kale ee xoogga korontada ee iyaguna ka shaqeeya magaalada ama guud ahaan dalka dhammaantood waxaan ugu kula talin lahaa inay mataqaanaayay ku daydaan waxa ay tallaabada ay qaaday power stationku. Waxaana filayaa qiimo dhimista boqolkiiba imika laga dhigay 75, insha Allah in kale inay wax ka sii dhimi doonaan mustaqbalka maalmo dhowna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, anigoo weliba ku hadlaya magaca maamulka gobolka, shirkadda la Power Station jabista ay jebisay qiimo dhimista ku samaysay aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Waa shirkadda kale ahaatee airportka gaadhsiisay berigii horeerka ee kharashka bixisay ee si muwaadinimo ah uga shaqaysay airportka dab gaadhsiiso. Shirkaddaasi waxaan leeyahay noolaada, noolaada, wax jirin waa tiin.
Qiimihii laga qaadan jiray kilowaadka leyrka ee dadka waxaa lee weli fara kama qodna. Inta weli halkii kilowaad, inta weli 10kii kilowaad weli $10 ay yihiin. Macnihii haddaad isticmaasho 1 kilowaad iyo haddaad isticmaasho 5 kilowaad, waxaa laga qaadan jiray markii hore 10. Inta weli taasi ay jirto weli dadka waxba lagama dhibin. Ilaa iyo dadka waxa ay isticmaalaan oo laga qaado qofka kiilo isticmaala Halkiisii haddii laga qaadayo, kii laba isticmaala labadiisi laga qaadayo, markaasaan odhan karaynaa. Laakiin intii tiisi weli taagan tahay, qiimo dhimistan malaha shidaalkunbaa nacaawiye, ma garatay? Iyagu waxay noo ka dhimeen dadka ma jirto. Markaan uma hambalyeynaya weli waxaan leeyahay waxbaa dhimana dadka waxa laga dhimo.
Adduunyada dhaqaalaha dee lagu xisaabtamaa soo maha? Dadkii dhaqaalo ma haystaan, ma shaqeeyaan. Hadday fahmeen kriiska economy, dhaqaale xumada waddanka, hadday fahmeen nimankaasi, hambalya baan leeyahay. Dhibista ay ku sameeyeen kooraanka warshadda, lacagtay ka qaadi jireen xaafadaha, dadkiiba u garaabeen, danyartiibay eedeen. Laakiin markaad adigu shaqayn ay shaqa jirin, kooraankii la dallaco, bariiskii la dallaco, saliidda la dallaco, lacagna waddanka jirin, yaa aad bay nimankaas u hambaseen. Warshaddana Ilaahay kala cadili maayaba.
Si kastaba ha ahaatee, qiimo dhimistan ayaa waxaa ku farxi doona macaamiishooda isticmaasha adeega korontada ee Boorama Power Station. Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.